Waa xidhanta. Baddii casaydna Xuuti baa xidhay. Laba markab oo Sacuudigu leeyahay waa uuro, waa la ololiyey. Ilaa dhowr iyo tobanna yaa waa la eriyaday, waa la celiyey oo yaaceen. Halkaasina Xuuti bay u xidhanta. Taasi maxay inoo sheegaysaa? Waxay inoo sheegaysaa ninkan muruxsan ee Hargeysa jooga, balse wanaagsan iyo dhegaysta hooy cawaan qaawanay, inaanu ahayn ictiraaf wixii lala soo galay ee ay ahayd in Berbere laga weeraro Xuutiga wataa idin caddaatay. Waxaas ay soo socdeen ayay ahayd. Sidaa Sacuudigu u balanbalayo ayaad u balanbali doontaan, waayo Sacuudigu isagoo ka nool waana isku carabo, dhiil bay la gelayaan. Markab kuu soo marayaa ma jiro. Halkaasaa gaajiya haraad idinku dilaya, deeriya habaara uu kudaafadii idinka dharginayaa si aydan madaxqaad aydan u yeelan. Ictiraafow ina ayaad ahayd markaa soo nacdal maad ahayn. Markaad nacdal gasho geedkaad qabsataaba waa kuu go'aya, waayo Ilaahay baad ka hortimi, kii ku abuurtay ayaad ka hortimi, Ilaahii ku halqay ayaa ti hadal qul yaa ayyuhal kaafiruun waa been baad tiri, oo Ibraahimiyan kood baad qaadatay. Been iyo brobagande aan ictiraaf ahayn ayaa halkaa sidaa idin galay. Mashruuc lasoo qaatay adiga arka Geerisa meesha layaa waxaa ka taagan Geerisa galbeedka waxaa loo soo wadaa nimanka kalluumaysataa oo Falastiin iyo Yuhuuddii Carabta ayadoo isku jira ayaa loo soo wadaa, oo Carabta laga soo ururinayo ilaa Yamanta. Wajaale, banka Wajaale iyo Qool Cadayna kuwa beeralayda baa loo wadaa. Bayskuna waa Berbere iyo eriyadeeda. Yuhuud iyo Imaaraad iyoba la siiyey, Maraykan iyo qurun iyo qashaabiirkiis watay. Halkaa qodob ma ku haysa? Intaynaanu gelin Geerisa iyo dhibaatada soo socota, waxaa kaloo idiin sheegaya malaa bays uu Ingiriisku leeyahay yaa Eeraan laga weeraray oo diyaarada kaga kacday. Eeraanna way aragtay, Ingiriiskii bay hanjabtay. Ingiriiskiina wuxuu yidhi waan isdifaacayaa. Waa la tolayay olosh. London baan kuugu imanayaa buu yidhi, iyadoo uura ah alaabti iska qabo, isdifaacayaa buu ku leeyahy, duuf baa ka qumanaya. Waayahay, Iiraanna keli maaha, Raashiyaa la socota oo ka aarsanaysa qurunkan nimankan dee laleeyahay NATO ka aarsanaysa. China oo kadabkii ugu dambeeyey Eeraan u yaallo Barsawaano laga qabsaday, Venezuela laga qabsaday, shidaalkii oo Maraykan qaatay, madaxweynihiisi intuu qaatay, Eeraan ba u hadhay. Markaa stupid maaha inuu hoos tago Maraykan, ha ka sugin. Iyo North Korea ayaa la shaqaynaya oo hubkoodiiba intay usoo gareen kana tijaabi gebigeeduba. Hubkii Eeraan weli lama taaban. Waa Russia, China iyo North Korea hubkoodii baa la isticmaalaya, lala dhacaya dadka waxa ay kaga cabaadiyeen ee Maraykanka furtadii furtay. Taasina waa taa. Anu galla haddaba nimankii Hargeysa joogay ee Isaaq la odhan jiray, waxay Geerisa meesha layaa ay ka wadaan. Waxaynu ogeyn inay halkaa ka ambabaxeen, taandhooyin rarteen, biyaa mooye saxaa rarteen, cadhameydlayaalka haysteen, ay eriyada yidhahdeen nabad baanu ka dhigaynaa oo waxaanu heshiisiinaynaa Ciise iyo Samaroon. Ciise iyo horena waan idinku sheegay, Ciise iyo Samaroon isuma hayaan. Waxaa is hayaa Isaaq iyo Ciise. Waa laba reer oo walaalo ah oo midna maamul sheeganayo, midna beel sheeganayo. Inkastay dee Jabuuti ba haystaan, waxay Jabuuti ay u soo farafarayn weyday mooyaane, waa nin Ciisa ninka meesha haystaa. Waxuu Hargeysa drone ugu soo diri waayey mooye, waa dayuusi. Anigu waa taan garan laahay. Anigoo Isaaq ah oo Isaaq dhalay ayaa saaka idiin sheegaya runta. Nimankan Isaaq waxay doonayaan inay samaystaan horgalayaal Ciise ah oo iyagu gacantooda ku rimiyaan.
Bacrimis waxaan la yidhaahdo oo ay yidhaahdaan Ciisaanu la heshiin. Ciisena wuxuu leeyahay dowlad caadiya, wuxuu leeyahay niman la yidhaahdo Gende iyo Ugaas. Ugaasku waa chairman, gendahaasi nin waliba jilib buu ka soo jeedaa ama laba waliba jilib bay ka soo jeedaa. Waxaan looga warwareegayo ee la doonaya in la bacrimiyo la samaysto wax ka soconaya maaha. Xeerkoodii bay ku qoran tahay in ugaaska iyo biyaha iyo dhulku ay ka dhexeeyaan Ciise. Wixii iyagu ay ku tafaafulmeen, tafaaful soo waxaan waa la tafaafulay qofkaas soomaad maqal, waxay iyagu ku tafaafulmeen bay Ciise la soo doonteen oo niman masaakiin oo baktiyaya oo galbeedka fadhiya ayaa cimaamada inta loo geliyay la yidhi nabad baa ka shaqaynaysaan, waxaanu kaa dhigaynaa suldaan, caaqil, qurun iyo qashaabiir, caynkan iyo caynkan. Mana samayn kara ninka Ciise oo maaha dee iyaga. Eeg, markaad noloshaada qof kale ku abalay garayso, kaad dhashay baadan ku abalay garayn karay, ka aad dhashay yaadan xitaa noloshaada ku abalay garayn karay. Way tageen, waxay sameeyeen markiiba way iska hor keeneen Ciisihii. Waxaa leeyahay haddaad nabad qaadan weydeen dowladdu shaqa idinka qabanaysa. Yaa dhegihii baa ballaadhayba nimankii Ciise. War muxuu ku hadlayaa nimankan? Ma nimankanaa nabada socda oo waa colaad caadiye? Waa kuwa shilkayaasha loola soo baxay dumarka. Horena waxaad u ogeydeen Ciisow in hablahaaga la kufsaday. Anigu saaka si wanaagsan baan kuula hadlaya, caadi baan dhiigga kuugu kicinayaa Ciisow. Saaka dumarkaagii baa la kufsaday, aad ogeydeen. Inan garcata wax horay ku nabad gashaa la yidhi. Nimankani waxay ku nabad galeen intay wax walba idinku sameeyaan ahadhowna raalli gelinoo caynkanoo inan yaro aan la garanayn buu ahaa. Looma socda ee dhulkiinaa loo socdaa. Wax allaale wax ay idiin ogol yihiinna ma jiro. Waxay doonayaan inay idin gumaystaan. Isaaq run baan idiin sheegaya, iska soo didiya. Iyaguna waxba isuma ogola, cid la deganna waxuma ogola. Horaad ugu khasaarta oo 500 oo nin kaaga maqan yihin meel allaale meel lagugu sheegay maad aragta. Raggaagii iyo saadkaagii iyo hubkii aad u dhiibtay dib yaad u maqashay. Abaalkaas weeyaan. Isaaq abaal ma leh. Anigu run baan idiin sheegaya, qofka dhergiya ee wax siiya ayay hadhow bileyrka ugu xaaran. Anigu run baan idiin sheegaya, iska soo didiya, iska soo eriya. Imikaba waan idiin sheegaya, ka soo saara. Waana waktigii ugu bacaanaa, xagaa baa la yidhahdaa. Way balanbalayaan abeesadii oo gaajoonaysaana waa u soo baxaysaa. Shalaan la hadla inamada yaree bari laga keenay yare yaacaan, way diideen. Golxuf baa ka dherganaysaa, waayo if iyo aakhiraba waa jihaad wey. Waxaan idiin furan mar haddii baatidii laydin gacan dhaafay oo hore loo kufsaday oo iminka lagu wado, waa golxof baa kaga saami qaadaysa, dhegtaa dhiigga u daraysa. Shaqo Ilaahay kuma lihin annagu. Nimankani nabadu ma socdaan, dal maaha, dad maaha, waa dad doonaya inay gumaystaan dadka la deganna, Soomaaliyana ay cada u kaxaystaan oo loo weeraro. Dhibaato Soomaaliyeed bay ku raaxaystaan iyagu iyo dhibaato iyagu soo gaadho. Waa nimankaa dee iska garan waayey, waa dadkaaga raashinka dhacay ka dah ee saa ugu walfiifayo deeriya habaar. Ma nimankaas adigana naf ku haya, iyagiibaa saa isu gelaya. Waa hagaag, taasina ilmaadeeraya waa taa. Madda kale, inan iifiisa ka hadashay, iifiisahanba waxaa ku shaqaysata Hargeysa, ceelkii Hargeysa ayaa iifiisahaba ilmaadeerayaalo ku shaqaysta. Iifiise iyagaa ku shaqaysta ilmaadeeraya. Bal ila dhegaysta iifiisaha, waxbaan idiin sheegaya.
Dubay baan soo maro, fiisaha waa soo qaatay. Waxaan weydiiyey qoladii Dubay ee Fly Dubai, waay baan anigaan Muqdisho qabanayna u bixinayaa $60. Markaa waxay igu yidhahdeen annaka waxaa amar nagu siiyaa airportka Hargeysa, qofka aanu.
Soo dayn karno iyo qofkaanaan soo daynayno. Muqdisho maynu ku xukuntaa baan ku yidhi. Maya buu yidhi. Diyaaradda Fly Dubai waxaa fine siinaysaa ama qasiraad airportka Cigaal International Airport. Marka arrinta e-visaha ee reer Somaliland laga dhaadhicinayo waxaa soo rogtay Muqdisho. Waxa ay caddahay inay dowladdeenu share ku leedahay. Dubay waa soo maro, fiisaha waa soo qaatay.
Soo maartaan yaa loo gabanaya? Waryaa mudhux, yaad u sheekaynaysaa? Eeg, in dadkan la jaahabaabinayaan idiin sheegaya. Ka Xamar joogay masaajidka wax la galay iyo ka Hargeysa joogay, wallahi baanay telefoon kala dhigin. Waxaan loo tashadayna waa shacabka. Run baan anigu idiin sheegaya saaka. Wataa ii fiisahan ba waxaa xukuma Hargeysa. Waxaa la yidhi diyaaradda yada hadday Fly Dubai ay kacdo, waxaa qasiraya International Cigaal Airport. Iyanuu sheekaynayna markaa Musa miyaan cajaa'ib ahayn? Waa yahay taasina ilmaade rayaalow Soomaali waa taa. Waxaan la yaabanahay oo aan la muraara dilaacay Soomaaliya oo isweydiin mudan yaa halka ay marayso. Taasina ilmaade rayaal waa taa. Midda kale, waxaynu aragnay Hargeysa oo nimankii Kulmiye isku jajabayaanoo Korandhaqle iyo gruubkiisii. Horta Korandhaqle mid buu ku wanaagsan yahay oo kaga fiican yahay waxaan oo dhan: raggiisa cidlama dhigo. Wuxuu la halgamayaa iminka oo halgan kula jiraa raggiisii buuni lahaa, qodax lahaa, muxuu ahaa ninka lagu yidhaahdo golaha dhexe kii haysan jiray, guddoomiyaha golaha dhexe ee Kulmiye, ninka lagu yidhaahdo Saarjin. Waxaasuu wataa oo uu doonayaa in dib dee loogu celiyo. Laakiinse kuwan kale, waayo Korandhaqle haddaad maalin erey u tidhaahdo ma ilaawow. Korandhaqle taasuu kaga wanaagsan yahay, maalin erey haddaad ku ammaanto. Laakiinse cilladihiisa miyaad taqaanin? Cilladaa nin Isaaqi lahayn buu leeyahay, sida ciyaalkiiyo dumarka loo kiciyuu yaqaana. Laakiinse ma oga in bahal aalad la yidhahdaa ay timi oo wax walba fashilayso, qof waliba wuxuu wada lasoo ogaanayo. Ee berigii hore kootarabaan bay ahayd oo dee wuxuu tegi jiray uun halka wariyayaashu joogaan, isagoo ciyaalkiiyo dumarkii jiidaya. Miyaana cajaayib ahayn? Cajaayib miyaanay ahayn? Soomaaliya idinkaan idiin dhiibay. Waayahay, markaa Korandhaqle iyo mujrim, mujrimaan midh arkayn. War waa Muuse, war waa Muuse laleeyahay, war ninkani waa Muuse, yaa waa Muuse laleeyahay. Waa cajaayib. Yaa halkaasina ilmaadeeraya waa halkaa weeye. Waxaa kale oo dhacday
Nimadii maanta inoo keenayno calanka qaybsanayno, ya maxaynu ku diiday caasimadda iyo
waa shuweelo dilaalkii
iyo calanka dee waynu ku shaqayn, ya waynu ku shaqaynaa. Ma hadda may lahayd maxaad ka qabtaa Xamar in la keeno? Waa fikirkayga. Shacbigana waanu sheegayaa, xukuumaddana waanu sheegayaa. Roon dheer baynu maraynaa, kanaa ka dhow baan leeyahay Soomaali lala nimadii maanta inoo keenayno calanka qaybsanayno, ya maxaynu ku diiday caasimadda iyo
Oka eeg, nimankani meel ay u socdaan ma jiro, waayo waxay og yihiin inaan reedeecid ictiraafayn. Stupid maaha, eeg, stupid maaha. Qayladoodan iyo waraaqoodan dheg ha u dhigina. Waxay og yihiin inaan meel la qabanayn, waayo waxay u socdaan anigu waan garanayaa. Maamul uma socdaan, waayo waxaaniba islama yimaadeen halkaana laislama gaadhin. Hadday maamul doonayaan, ummaddaa waqooyi bay isu keeni lahayn, way walaaleyn lahayn, ummaddaa kalay wixii la sheergarayn lahaay, ay odhan lahayn waa bal idinku wada, anagu arrimaha gudaha iyo idinku arrimaha dibadda iyo dhakhtarrada iyo wax dee waxaa laga dhigi lahaa ummad wax wada leh. Ma jirto, iyagiibaa habarhabrayso taagan. Waa habartaydii, waa habartiisii, mee habartaydii caynkan. Halkanna waxaan ku haya Faysal Cabdi Bootaano si wanaagsan loo hayo oo u mahadnaqaya nimankii Dhulbaante. Faysal Cabdi Bootaan ay oo u mahadnaqaya Oo si wanaagsan gogoli ugu taallo, guri weyn oo qasriga iskaga jira ya.
Islaantaydii bilibay ka dalbay weydiidaan, waxay dhahaan annaga wax walba ku haynaayo abdahan ayaga ku haynaa. Dee nimankan waa niman dadku kale fikir uga islaayaadeen, laakiin waa niman wanaagsan oo goba. Waan iska tegaya halkaygaasaan iska fadhiya.
Maarta ya, bal hadda eega kuwa Dhulbahante laga haya, bal sida loo haya eega haddaba, silaca iyo saxariirkay ku nool yihiin iyomaa goba. Eeg, waxaadan ahayn layskama dhigo, waxaadan ahayn layskama dhigo. Ilmaada rayaal, iyada oo dhegta dhiigga laysu darayo, hadda waa dhegta dhiig laysu darayo, yaa nimankaa Dhulbahante gacanta aniga igu dhigana, aniga adeerkay gacanta. Nimankaasi niman ka wanaagsan kuwii aabbahood iyo adeeradood laayey. Odaygana isagaa Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye i ambiyey. Anigu dan lama garanayno markii la qaxay dabadeed. Markaase wuxuu la yidhi awrkaa odayga ku kaxeeyo xaggaa halkaa meel baa gacanta laygu fiiqay, halkaa mari. Odaygina markaasuu yidhi, adeer, sida waraabahaad bidix socoto leedahay buu igu yidhi, maxaa midig kuu diiday? Sidaa ma u socday, sidaa ma u socday, sidaan midig isugu balfinayay ila waa kan habaarayeele, war midig u bay, war midig un baan arkay madheedh anoo dhex maraya madheedh. Madheedhka xageebad ahayd buu yidhi, waa halkan ku dhashay Alxadhadhaniya. Niman dhadheer oo wada bikaayim iyo bardalool seeda unbaa nagaga soo baxay gacmo burr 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 burr. Waa nala gartay dee, ilaa u naxariista janno kaa waran, way garteen. Baalmutullaa inta nala geliyey oo baasta duraya ay ugu dambaysay Burco layga dhargiyey ayaa nala waardiyey. Sheekadii markaasuu adeerkay waa markuu yidhi dee waxaan cunayena cunay, waxaan dhalayena dhalayena, kaa yar baan dilay. Yaa hadday dhegaysta maya iska fadhi bay idhaa adeerkayo. Waagii markuu baryey baa bahal kimis oo sixin lagu iidaamay iyo shaahinta nalaga dhargiyey yaa ragna lagu soo daray. Bal hadda ilmaade rayaalo eega, waa nala soo kaxeeyey, kaxeeyey, kaxeeyey. Ajashaan dhammaanifka kama tagtee, wallaan laysu bixinayn baan ku uhi, walle inaan laysu bixinayn. Intayna soo kaxeeyeen halka korjoogaa Dhulbahanti ka noqdo yayna keeneen musaya socda. Malaa 10 ceesamo cadcad buu qala markaanu gurigii tagnay de. Markaasuu ninkan inaa dilay yaa. Bal haddee kuwii aabbayaashood walaaladood maqan yihiin yaa nalaga ilaalin, Dhulbaanta Dhulbaante naga ilaalinayay oo sidaa noo soo nabadgeliyey. Iminka ninka halka loo goglay waad aragtaa, kuwa iyagu hayaana sidaa u silcayaan adiga arka. Anigu maaha hadalka inaad ka sinaysato waxaad u soo taagnayd. Waxaan hubaa maanta inuu ka raystay daalkii iyo dibidaabyadii iyo wixii ay ku wadeen ee Hargeysa lagaga soo bushkaraynayay Faysal Cabdi Bootan uu ka raystay. Inkastuu dee godob galay aan lahaa war iskaga tag oo aad maqlayseen, wuu ii hanjabay aniga oraya wadariskeen ila waxbaan ogahay anigu, waxaanay ogeyn ayaan anigu ogahay. Iyaguna fihimay ku maqan yihin, ya fihime ayaa lagu maqan yahay. Wiigii fihimena dhammaaye, maxaa wasta nagas, maxaa xiga? Waa isku maaweelin doontaa. Halla firdhiyaa soo socda, haa ina Jabuutaawi baa soo socda. Dhulbaanta ma taqaaneen haddaba, wallahi baa inaan weligii baranay. Man stupid baa Dhulbahantaha aad sidii u kala xabaal seegteen ee dumar xabaalad wardareed dumar la sameeyey. War ka daaye, war dadka gurigooda uga baxa, war Ilaahay ka yaab, war masaakiinta ka daaye, war wuxuun baa hadhi, war dhegta haddii la dooyo daloolkaa hadhi oo maqalkii wuu jiri doonaa. War ka taga, ma jirto. Dhulku ma tegaya, dadkaa tegaya baa tidhaahde. Iminkana duuf ba idinka daayay iyo ilmo. Dhulbaandow walaale soo noqo, maamul baabu samayso, uu sii fogaad Khaatumo iyo SSC iyo inta laga tegey. Ya Maxamed Faarax. Marka waxaan idiin sheegayaa saaka horta halkaasay xaaladu marayaan.
Isaaqna inta uu been iyo masaariifsanayo nacasnimo, Ilaahay baan ku dhaartay, ciribtirkiisii u diyaargarooba. Waa ciribtir, ciribtirkiisa iyo rogmadkiisa ha loo diyaargaroobo. Ya ina yar baan ahaa markay gacanta igu dhigeen. Ya dagaal dee kumaan jirin, dagaal anigu dagaal kumaan jirin. Odayga adeerkay baa i ambiyey, laakiinse si karaf, si sharaf oo gabadhnimo leh. Ya waayahay, intaasaynu saaka bal waxaynu sugaynaa sabti warbaxeed insha Allah bidmillaahi kariim. Aad iyo aadna waa idin salaamaya. Saaka waxaan idinkaga tegay aan leeyahay, horta afarta koonimo saasay u qiiqaysaa. Baddii caseed waa xidhan tahay, Xuutigii baa xidhay, cunaqabatayn baa Sacuudigii lagu soo rogay. Bal wagaase nafka qaada doon soo maraysa. Maalin horena waa tii marka Boosaas ku soo socday, way jiiteen Xuutigu, way jiiteen. Waxaan odhan lahaa niman yow Dhulbahante maamulka waxaad u dhiibtaan Dhulbaantaa Hawd, Dhulbaantaa Hawd maamulka u dhiiba. Intaasaan saaka idin odhan lahaa. Ila waa diideen ninkii la odhan jiray Bashiir ee Soomaaliya u carari jiray, waa diideeni. Ya wanigii idinla hadlaye, waa garan weydeen. Ya marka waxaan idin leeyahay qofka wax maamuli karaya.
Incoming call.
Abti.
Hello?
Haa.
Jimca mubaarak, fiicantihiin?
Waa jamca mubaarak abti, waa sii cararaya ii wad.
Oo way u gogo'ayaa, u gogo'ayaa abti.
Maya, waa caadi, waa ku maqlaya anigu.
Incoming call. Incoming call. Incoming call.
Sug, sug adeero, isug, isug abtiyow, Alla khayr ha ku siiye.
Incoming call.
Waa tan abtiday baan soo garaacaya. Abti.
Way maqli iminka?
Haa, markii hore baa ku maqlayay.
Anugu ku maqlay, wuu gogo'ayaa sidii wax bad connection oo kale. Ha abti, waxaan doonaya inaan ku darsado Xuutiyiintan aad ka hadlayso, kuwii dhalay ma garanaysaa reer Faris, Iiraaniyiintii. Inaad aragtay in kale ma garanayo. Sawir baa kuu soo diray ayaan dhaweyto, waxay ka hadlayeen qariidadii Soomaaliday soo qaateen.
Laa ilaah ila Allah. Haye, oo may soo gashay taasi?
Waa kuwii ha, waan kuu soo diray, telefoonkaaga ka eeg. Waa waa Xuutiyiinta kuwii dhalay ilaa Iiraanta Xuutiyiinta dhashee.
Waay, wallahi hadda meel eeg. Waan gartay.
Iyagu Xuutiyiintan iyo kuwan Lubnaan jooga iyo kuwa Ciraaq u joogay, waxaan oo dhan dee iyagaa samaystay waa ciidamadooda. Sababtu tahay dee maadaamay wadanka keligood ka yihiin, iyana wadamadii bay qoladii Shiicada ahayd bay diinku dee mabda'ooda, maxaa la dhahaa dee maxa Shiicada dee qaybtooda halkaasay kasoo galeen. Marka qolyahan dee iyagaa samaystay, dee cid kasta way og tahay.
Waan gartay.
Waxay soo qaateen anyway qariidadii Soomaaliday soo qaateen. Meesha dhinaca waqooyiga calaamada ku sameeyeen, waad arki kartaa adiguba.
Waaye.
Waxay leeyihiin qoladii Sahnuuniyad bay dhahaan iyagu, dowlad iyo waxa kuma sheegaan, ma ogtahay?
Waa run.
Iyo koox yaro shaydaan halkan lagu abuurtay, weligood dowlad kuma sheegaan, dee waa uga hayaan dee.
Waa run.
Sida mar si loo eegana dowladna maaha, dee waa koox yaro shabaadiinoo meesha lagu abuurtay.
Wallahi waa run.
Calaa kulli xaal, waxay leeyihiin halkanay soo galeen, halkanay doonayaan inay saldhig ka dhigtaan, halkanay doonayaan inay Maxaa la yidhaahdaa, ay waddankeena kasoo weeraraan. Marka waa kii Xuutiyiinta dhalay. Xuutiyiintu waa askar yaryar ayagu samaysteen oo hubka siiyaan oo dee xitaa ayandhowda maqlaysa inay dhaheen hadduu maxaa la oranayay ninkooda, maxaa la dhahaa, ayatulahooda hadduuna amro waa soo gelaynaa, watay dhahayn de maba iyagu ma qarsadaanba.
Waa garta.
Ma garatay? Taas waa taas. Tan waxa soo hadhay, waxa halkaa ka dhaca iyo dhibaato hadday halkaas ka timaado, kolley dhibaato way soo socotaa, waaba u jeednaa dee. Waxaa ka mas-uul noqonaya dee wixii halkaa keenay if iyo aakhiraba dadka cawaanka ah ee bilaan. Awalba Soomaalidu iyadoo dhibaato la taagnayd oo awalba cudurro iyo gaajo iyo iyaga dhibaato dhexdooda ay dhammaysay, wixii belo kale aan noo dhoweyn keenay, iyagaa dee qaadi doona hadhow, iyagaa ka jawaabi doona. Sida xaqiiqdaana waa run, sababtay satalayday haystaan Ruushka iyo Shiinaha, maxaa la yidhahdaa, caawiya oo iyaguna way haystaan. Marka meesha wax kasta way ka arkayaan waxa dhaqdhaqaaq ka socda. Sababtu tahayna wayna soo bixi doontaa mar dhow. Iminka waxaa la sheegayaaba inay waxyaabo badan ka socdaan meesha Berbera inay ka socdaan, wayna og yihiin.
Ha ha ha.
Sababtu tahay ciyaar ciyaar uma soo calaamadsan oo may bahalkeenin, ma garanaysaa? Dowladahan waaweyna dee waxaanay ma garanaysaa xogteedii waxa ahayd dee maska hadlaan, ma garanaysaa? Taa horta waa taata. Waxa soo hadhay badda la xidhay. Badda la xidhay, Sacuudiga berigii hore waa tuu ayaamihii hore is adkeynaya, ma og tahay, oo uu dhahaya dagaalka anagu ma gelayno iyo uu isiira adkeynayay. Hadda dagaalkii baa la geshay, uu galay. Waa tuu ayaan dhaweyd Yaman weeraray. Weliba wuxuu weeraray airportka meesha Sanca la dhahayo. Diyaarad Iiraan kasoo noqoto waatay odaygoodii aasanayeen, ma og tahay? Oo bacdiin kuwo kas ay u direen oo kasoo noqotay bay duqeeyeen oo watay maxaa la oranayay garoonka ay maxaa la yirahdaa, iyagaana bilaabay xabad joojin baana u dhexaysay. Marka iyagaa bilaabay. Iyaguna waxay iska dhigayaan macnaha maadaama Imaaraadki meesha ka saareen, waxay doonayaan kooxdan yar oo meeshan aan tinka in Cadan ay tahay meesha koox yar baa jirta oo dowlad isku sheegtay sida hadda ta Soomaalida oo kale, oo mara Sacuudiga u guurta, mara halkaa ay Sacuudiga ku yara ilaaliyaan. Marka jambalkaasaa loo dhigay mise dhagartaasaa loo maleegay. Horta dabinkii bay ka galeen, waatay duqeeyeen. Marka sababtaas iyagu markaa maadaama iyagu xabad joojintii jabiyeen Sacuudigu, sababtaas iminka ay dee ay shidaalkoodii waxoodii iyo meeshan ay u joojiyeen. Innaga waxba inaga gelin Carabtan iyo waxaan diracyada dhaadheer. Horaana sayidkii muxuu ku yiri horta? Magabay baa ahayd, muxuu ku yiri? Un waxaas ayaa Carabi uun ma garanayo. Carabi hadday dad yihiin Falastiin oo intaa u jirta oo deris la abay, horta at least xitaa cunto iyo dawo siin lahaayeen, at least xitaa haddaan waxba ka celinayn. Marka horta kuwa inaga waxba inagama gelin, laakiin Soomaalidan masaakiinta ah ee shidaal haysan, ee cunto haysan, ee dhulkoodii beeran, ee xitaa shidaalkoodii waxoodaba dhuxushoodii xeeb waxay shidan lahaayeen waxooda dee xaabadoodii aan cunto haysan oo waxba haysan, musiibadana gacmaha cagaha loo geliyey, ee aan daalimiintana iska celin karin. Waxaan dee dabadhilifkan hambadii ilma Abistiin, hambadii ilma Abistiin weye, because wax Yuhuud u tegay waa hambadoodii. Sida Imaaraadba hambadii u yahay oo ay ku adeegtaan. Marka calaa kulli xaal, sheekadu qoladan deriskeena ah ee Yamaniyiinta way ka gudubtayba, waaweynkii way u gudubtay. Ilaahayna ina badbaadiyo. Kolleyba dadkan masaakiinta ah iyo daalimiintan u heshiiyey kulli waa wada heshiis. Abtiyo ka Kismaayo jooga iyo ka Hargeysa jooga iyo ka Jabuuti jooga, kulligood waa heshiis.
Waa run, abtiya.
Waxba dadka la tusaa inay tahayaan moogtay dadka masaakiinta ee cawaanka ee shacabka ah ee qabyaaladu Maskaxda fadhiisisay he.
Abtiya Abti, iifisa ma maqlaysi? Iifisa soomaad maqlayn?
Ya.
Iifisihide.
He.
Inan baa Imaaraat, maxaa, Imaaraat Carab Ayaa la yidhi keenomkaasaa la yidhi Hargeysaa diidayn haddaadan iifiisa wadan. Ka war inan baa qarxisay.
Wager.
Waa wada shaqaysanaya.
Beri hore sootaynu sheegnay, beri hore maan sheegin kulligood soo shaqey.
Maya, waa wada maya dadkii Waan u soo saaray dadkii inay nimankani wada shaqaysanayaan oo innaga laynoo ballaafayo.
Maxaa la tusayaa inay hayaan? Dee lacagta qayb qaataan, because lacag baa kasoo gasha Hargeysa.
Waka exactly.
Xaashkoodii lacagta qaataan.
Ahay.
Laakiin dadkan cawaanka ah ee maskaxda fadhiisatay beri hore, ee bergi marka horena qabyaalad iyo jaahilnimo fadhiisisay, iminkana loogu daray cunto dhacday iyo balaayo fadhiisiso, keliyuhu iyo maskaxdu wada fadhido, waxaa la tusayaa inaysa hayaan oo is arki karin oo ismaqli karin baa la tusayaa. Ma garanaysaa? Baasaboorkiiba Hargeysa dhexdeeda lagu sameeyaa oo lacagta ka badanta kale lagu sameeyaa.
madaxtooyada hortiisa
Yes, waxaasoo dhan agti waynu ognahay. Inaga laftigeena haddaynaan siilyeelayn, dad waaweyn baynu nahay oo caqli leh, wax kastaynu ognahay oo waa garanaynaa, garanaysaa? Marka wax dhacaan oo dadkan lagu yarkacona, waxbay dadka ku mashquuliyaan. Waxbay hadda berigan oo dhan naag gabadh yar baa la wadwadaayo, maxaa la oranayay, dee tii maxaa la oranayay, fahiimadii naquuje oo aabaheed xanuunsan yahay oo Hindiya yaallo. Bal intay halka aadaysa ma aabaheed aado? Aabaheed baa xanuunsanaya, Hindiya yaallo ku xanuunsanaya, ma aabaheed u tagto?
Iyadoona amaro siinaysa Maraykanka haddii
Marka ta kale, hagan kale, ninkii la oranayay Deni, halkan masiiba kaga socta. Wuxuuba noo soo diray kuwo shiikhiyo sheeganaya oo xulbad iyo xabadsooda soo shitay buuba noo soo diray. Muu ku muu maxaa la yidhahdaa, waxan isaga is wada haystaan, isku wada dhigayin, ma heshiisiyaan oo dhex galaan? Maxay naga soo doona? Masiibadii iyo xaasidnimadii, xiqdigii iyo balaayadii uu kula dhex jiray Maxaa la oranayay, reer Sisi ama reer Khaatumo ama reer maxaa, magacyadan badan baba lagu wareeriyeen iyana.
ku samaysay Maraykanka.
Na waa ka isagii ku qarxday maalin Boosaasay ka qarxay, maalin Garoway ka qarxaysaa, hadda Gaalkacyay ka taagan tahay. Maxaa la yidhi? God hadi maha qodin, haddaad qodinna ha dheerayn ku dhici doontidna mooyaane. Waa garatay? Waa taa bilaayadu ka taagan tahay. Ayaantii dhowdaata Boosaaso ka taagnayd, haddana Gaalkacyay ka taagan tahay. Garowe waatay ka taagnayd oo ninkii nin lagu sheegayay Jimcaale oo hadda aan u malaynay in la heshiisiyey oo odayaashii la isaga dhinaca kasoo jeeday dhexdhexaadiyeen. Boosaaso adiga ayaantii dhowda arkay wixii ka dhacayay, haddana Gaalkacyay ka taagan tahay. Markaasi waxay kaga dhigtay Puntland baa la burburinaya, waa la burburinaya, waa la burburinayaayo. Waxa burburinaya burburka ka baxaya waxa weeyaan dulmi. Sababta tahay, ilaa iyo maalintuu yimi balaayo unbaa ka socotay, dagaal baa ka socday. Maalin Garoway ka qarxay, maalin Boosaase ka qarxay, balaayo uunbuu la soo dhex galay ilaa iyo maalintuu meesha yimi. Hadda ka hore waxaan ku yidhi, maxaa la yidhahdaa, cadow aan Deni ahayn ma lihdin, Deni baana idin burburin doonaa. Iminkana haddaana iska qaban intay marba Xamar kuwa Xamar jooga iyo wax doqoniina ay la soo gelayaan, iyagu inay iska qabtaan, iskooda isaga qabtaan, aanay usoo kaxaysan Xasan qabyaalad, Xasan expire, inaanay usoo kaxaysan oo hub ka soo qaadane. Waxa u qurux badan Deni waa shaqsiye, inay isaga isaga qabtaan baa u khayr badan oo aanay bilo kale usoo kaxaysan, aanay bilo kale dhulkan keenin baa u khayr badan. Ma garatay? Waxa meesha isku haystaan abti adiga arkay, waa xaafad yaroo isla sii hooseysa, isla sii hooseysa baa doonaysa dadka intaa leeg iyo degaanka intaa leeg iyo dhulka intaa leeg inay iyagu say doonaan ka yeelaan oo marba cid isu soo kaxaystaan oo iyagu, maxaa la yidhahdaa, say doonaan ka yeelaan. Anugu dadkan Soomaalida waxaa la yaabay inkaaraha iyo habaarada ku dhacay. Ma garatay? Marka waxa u wanaagsan, inkastoo dulmi meesha dulmiga iyo balaayadu taalo, wax kastoo dhaqaalaha xaafadiisa yaray buu ku wareejiyey. Askartii intii ku hareereysnayd oo dhan iyagu isku wareejiyey xaafadiisii. Marka iyaga waxa u qurux badnaan lahayd inay iyagu dhexdooda iska qabtaan, aanay balaayo kale soo kaxaysan. Ma garatay? Ilahay inaa badbaadiyo, marba meel bay ka qiiqaysaaye. In yar baan ku darsanaya abti oo raalli ahaw. Ayaantii dhaweydaan halkan ka hadlay, halka isugu keen dambeysay ee aan lahaa odayaashan shuyuukhda sheeganaya. Anigu shuyuukhu ma aqaano. Ninka iminka abtiya uu ninkan expireka Xasan dhacay uu ka dhigtay wasiirka, maxaa la odhanaya, heedhe, Maxaa la oranaya, wasiirka diinta iyo uqaafta ka dhigtay waa dad qalkii dadka dhihi jiray qoortooda ii soo jara, qoorta ii keena dadka, soo ma ogidin? Waa dad qalkii dadka qalanayay. Marka anigu makaasaan shiikh ku sheegaya oo diin ka dhegaysanaya?
May.
Way iskala qaybiyeen, inna dad qalatooyin bay noqdeen, waa kuwa dadka qashaa oo ajnabi baa u shaqeeya, oo ciddii ogi, ciddaan ogeyn, ciddii u shaqayn jiray ninkaas way ogi, way og tahay. Ciddii og wax og way og tahay, ciddii kalena dee aan waxba ogeyn oo hawl taala. Ciddii u shaqayn jiray iyo sirdoonka u shaqayn jiray ajnabiga ahaa way og yihiin. Ina waxay isku qaybisay nimankan ictisaamka la yiraahdo, maxaa la yiraahdaa, ina waxay isku qaybisay inay dadkii meel kastoo dhaqaalayaale ka gashay oo meel kastoo dhaqaalayaale u fadhiisatay, ina inay dadkii qalqashaan. Waa isku mid, iyagii ku afka duuban waxba isma dhaamaan. Ina dadkii bay qalqalanaysaa oo waa kuwaas ninkii isaga qoorta laga jari lahaa baaba looga dhigay shiikhii dhammaan looga dhigay. Markaasaa laleeyahay waa shiikh, oo markaasaa anigu diinka dhegaysanaya, oo markaasaan shiikh ku oranaya miya ninkii lahaa dadka qoortooda ii keena. Taas waa taas. Ina waxay isku qaybisay in waxbarashada gashay oo u dhigta yiraahda shaacir carabaa yiri, oo aan dadka dhaqankooda barin oo taariikhdooda barin oo dhaqamo kale iyo taariikho kale dad kale bara. Ina waa in maamuladan la shaqaysato ku milantay oo la shaqaysataa oo kuraaska haysataa. Hadday dad hagaagsan yihiin oo balaayo u shaqayn oo shadaadiin soo dirsan, marka dhibaatadu taagan tahay way dadka u dhexgeli waayeen. Marka dhibaatadu taagan tahay, ila dhibaatadu markay taagan tahay baa dadkaas intaana isku dhiman oo dhibaato dhicin baa la dhex galaaye, waaye u dhexgeli waayeen. Midda kale, nimankuna shuyuukhda waaweynaa maaha dee. Shuyuukhda waaweyn agtii waxbaa laga faa'iidaa, sida Sheikh Umal oo kale iyo Mustafe iyo maxaa la oranayay shuyuukhdii la laayay iyo waxbaan ka faa'iidnay, waayo muxaadarooyinkoodii baa meel walba yaala, qur-aankii tasriirkii qur-aanka meel walba yaala. Kuwa waxbaan ka faa'iidnay hadday dhintaan iyo hadday nool yihiinba. Laakiin kuwan maxaan ka faa'iidnay? Dadkii cunto dhacday bay ku dileen, meel kastoo dhaqaale yaalla iyagaa intay say u buurbuuran yihiin waa adiga arkay. Iyagoo dadkii gaajo iyo abaar iyo silic u dhintay bay kuleeyihin masaajid baan dhisaynaa, isagoo meel kasta masaajid yaallo oo meel kasta masaajid ku yaallo, suu masaajid mid walba masaajid u hor fadhiisto. Way dadka taariikhdooda iyo afkooda ugu dhigi waayeen? Way meel kastay furtaan afka ajnabiga ugu qortaan? Waay haddaanay balaayo u shaqayn, hadday dad hagaagsan oo nadiifa yihiin? Anu shuyuukhu ma aqaano dee, kuwaas nala kuma khasbi karo. Shuyuukhda waxaa la dhahaa kuwa qaala la qaala rasuul leh oo maxaa la yidhahdaa dulmiga diida oo ciddii dulmi wata u sheego yidhahda dulmiga joojiya. Kuwaasaa shuyuukha, kuwaasaan ka xishoonaynaa, kuwaasaa wax noo sheegi karaa. Laakiin nin tuugtii dadka dulminaysa la shaqaysanaya shiikhu ma naqaano, shiikhna ma dhahayno. Garanaysaa dad kale, dadkii 2000 dhashay, 2000 ma dhalan anagu, dad waaweyn baanu nahay. Dadka gagaboobay ilaa Aadan Cadde soo taagna ee waxaa samaynaya wuxuu sheega ila dadka dhalinyarada waxaas kuwaasay ku dayanayaane. Meeshii duqdii durdurisa aarankii maxaa laga filayaa? Annaga dad ma nihin, dad cawaana ma nihin, ma garanaysaa? Wax kasta waan ognahay, wixii dhacaanu ognahay, wixii iminka joogaan ognahay, wixii soo socdaan arki karayna. Ilahay caqliguuna siiyey. Raali habtooda ugu dheereeyey berigan, maxaa la yidhahdaa, taan kusoo gabagabaynaya. Marka waxa weeyaan odayaashii ayaan tiri ilmo xulbad xildiid mise ilmo xulbad xabatisoode heedhe ee Xasan iyo Deni soo dirsadeen ee maxaabiista nagu wareeriyey. Marra waxaa leeyihiin Laascaanood bay joogaan, marra waxay leeyihiin waxa la leeyahay way baxeene. Ma baxeen reer Laascaanoodow? Hadday nimankaas weli idiisii joogaanna oo weli joogaan Laascaanood dhex fadhiyaanna, heedhe, ay dhex fadhiyaan oo maxaabiis ka hadlayaan, maxaabiista abtiyo maxaa ka horeeya?
Nabad.
Maxaabiista miyaanan in la wada hadlo oo maxaa la yirahdaa amaana sii amaan baa la siinaye?
Ahay. Nacam.
Oo maxaa la yirahdaa daalinkii isagu markii hore daalinka ahaa ee dulmiga waday ee duulay miyaa loo tagaa mise dadkii yaa loo yimaada, yaa lagu horeeya? Oo maxaa la yirahdaa xagee laga bilaabaa? Waay nin kasta maxaabiis uga hadlaa?
Abti waa abti waa mashruuc.
Sabab Kuwa iyagiiba wax ka hadlaya ma arkin, kuwa iyagiiba jeelashay ku dhinteen.
Abti uma
Xitaa meydkoodii baan la keenin abti oo dadkoodii la tusin.
Abtiyey uma maxaabiis maaha
Sababta anaga maalin kasta maxaabiisna lala soo aadaya iyagoo wixii ka horreeyey laga wada hadlin waa maxay?
Abti, maxaabiis maaha, waa mashruuc wey.
Waa mashruuc. Waa waxa weeyaan
Waayo way garanayaan waddada ay leedahay maxaabiistu.
waa u jilicsanaanay midnaa. Yes, nimankan meesha aanu geysanay baa laga arkay. Waayo Soomaalida waan kuu sheegaa, fi uma xishooto qofkii madaxa ku dhuftaa ee biyo bay ka leexdaan. Soomaalidu waa sida carruurta. Ayadii baan ka maqli jiray carruurtu kal xishootay kal baqday leeda kal xishoota male. Soomaaliduna waa noocaas. Ma garanaysaa noocaa weeyaan. Maanta shiikh baa ka dhex hadlay masaajidkii, masaajid Laascaanood ku yaala. Sidaan ayaantii dhowd u hadlaya, wallaahi bilaahi buu u hadlay. Waxaad moodaa inaan isku qof nahay. Ma garatay? Ayaantii dhowd saan u hadlayay buu hadlay. Dadkaas anigu shuyuukh noo ah markaa. Ma la ismaqlayaa? Dadkaasaa shuyuukh noo ah. Dadkii ehelkoodu dhintay ee meeshaa ku dhintay ee markii horena dhalinyaradii yaryarayd, ciddii nimankan meesha aan geysanay wayna hadlaan, wayna sheekadan shaki baa iminkana anaga shaki baa maqlaynaa, ma ogtahay? Waxaan maqlaynaa shuuxshuux inay socoto, wax la sii deynayo. Sheekadaa waa inay nooga jawaabaan, haddii kale nimanka laftigooda waa in lagu dhibciyo. Ma garatay? Dhiigga iyagii baa noo muuqda adeerayaal. Annagu wax aamusan oo dunduma oo gidaara ma u baahnin. Sheekada markaan ka shakino waa in shakigana laga saaro. Sheekada maxaabiista lagu waashayna wixii ka horreeyey waa in laga horraysiiyo. Waxbaa ka horreeya. Marka u horreysa ninka daalinka ah, isagu daalinka ah waa in loo tago. Ma garanaysaa? Ma garatay? Odayaal ilmo xabatusooday, ilmo koofiyad xumeyna waxba kama geliyeen. Adduunku waa inuu isugu yimaado oo saxeex cad la kala qaato. Maxaabiis lasii deynayaan male. Dadka dhallinyarada iyo dadka caadiga nadiifta halkaa joogana sheekadaa waa inay nimanka xafiisyadooda ugu tagaan, su-aashan weydiiyaan. Su-aashan waa in la weydiiyo. Annaga hadda sheekooyin baa maqlaynaa, waxbaa maqmaqlaynaa, moogta, waxbaa maqmaqlaynaa, sheekooyin baa maqlaynaa. Sheekadan markasta waxay usoo noqonoqoto oo nin kastoo degaankiisii ololaya annaga naga soo doono baan u baahanay, jawaabahaasaa u baahannahay. Odaygaa shiikha ayaa hadlayna, odaygaasa shiikhaygu waa kaas, because ninka daalinka ee dhiigi cabka ee isagu afkiisa ka hadliyey, fiidiyodiisa yaaliin, waxay shareecada islaamku ka qabto waa in lagu qaado, wax kalena ma maraan. Abti waa mahadsanta, insha Allah Ramadaan mubaarak, insha Allah lama arko.
Raggeedii isag. Allahu akbar, Allahu akbar. Sug abtigay, waa kana abtigay. Abtiyo.
Dubad ii waran horta, ma ka baxday?
Mayo, ku jiraaye.
Abti, aad baan kuu salaamay, jimca mubaarak adiga iyo ummadaba.
Jimca mubaarak abti.
Hablu waa badan yihiin abti, afartan boona waa uuray ka tahay kowdhe.
Waaye.
Ilaahay ha horta nimankii Eeraan baan ku horeynayaa. Waa runtooda inanta hadlaysa, anugu TV baan arkay iyagoo ka hadlayo qaaradda Soomaaliya kala qoqobaya oo Somaliland gaar u bixinaya oo ka wada hadlaya.
Ay.
Wararkii meel lasoo dhigay TV bay ahaayeen.
Waa garta.
Hase ahaatee Soomaali cidna u iman mayso, cidna dhex xarar mayso. Dadkani dad jilicsan maaha, qof walba dhulkiisa, waddan kasta dadka ku nool dhulkooday difaacanayaan, amba cid ha raacaan amba waxa samaystaan. Marka Eeraan iyada waxaan ka dul maraynaa, si wacan bay isu difaacday. Haddii allaba kuu rooyey, waxaa kaloo xalay ay tijaabisay gantaal khatara oo dadkoo dhan usoo baxeen oo cusub oo hadda soo baxay oo xawaarihiisa aad yaabaysa abti, oo Tehraan la taagnaa, shacabkii oo dhan ay qawanayeen baa xalay bacda laga jaray. Mid cusub baa ayaa la tijaabiyey. Waana sidaad sheegayso markii hore aad sheegtay, Chiniiska iyo Raashiyaanka iyo North Korea iyo dhammaantood waxay ku tijaabsanayaan hubab cusub oo ay isku difaacayaan.
Waa run.
Ay meesha ku tijaabsanayaan nimanka ay gacanta u geliyeen.
Waa run.
Ninkii Sacuudi ahaana Abraham Accord baa lagu khasbay in uu aqoonsaday Israa'iil baa lagu qasbay in uu, ma garanaysaa, wax lugniyeerna u eeg ay yidhaahdeen samayso, iyagoo ay dhiganayaan meesha.
Waa garta.
Oo ciidamada Maraykanka jooga Sacuudiga iyo ciidamo kale Israa'iil ay gacanta ugu jirayaan lugniyeerkan iyo aan Carab loo dhiibeyn, iyagoo madax bannaanayn.
Waa wax saas weeye afku wuxuu, laakiin waxaa lagu khasbay inuu Abraham Accord saxeexo. Meesha kolay ka yar baa haysanaya odayga, waa iska finish odayga meesha haystay Ibn Salmaan. Marka dee waxaasa laga dhimay sirdoonka Israa'iil inuu la shaqeeyo uka halkan nasuur yar oo kuwii soo dhaweeyey dhowdhe. Marka abti xaalku halkaasu marayaayo nimanku waa isdhiibeen nimankii dilo. Kuwait qudheeda mudaharaad baa ka socda, waxay leeyihiin shacabkii waa badh baa mudaharaadaya oo le war waxaa naga daayo, Eeraan ha nagu soo jeedina. Mudaharaad badan baa ka socda.
Waaye.
Marka abtiyow teeni baan dee horta halkaa koonfurna dee waad aragtaa oo dee waxaa ka socda ninkaas kursiga uu difaacanayo iyo waxa uu Afrika uu maal gashanayo iyo ummadda xoolahoodii uu qaadanayo iyo meel dee caasimad aan u ekayn oo dee uu yeeshay isaga iyo wixii la socota ay toos hadda u bilaqaysteen. Qof walbana la yidhi dhulkaaga lagu taakeynaya, 13,000 keen, mid 19,000 keen, mid 28,000 keen. Waa gurigu ku jiray ee uu ku dhashay.
Waa garta.
Marka abti meel imtixaan baa ka socda. Dee nimankii majeerteenna oo yaro dul maraya iyagana dee waa taa laysku dirayo. Dee hadday maanta caqli ay ku kala badbaadaan heli waayaan, dee wax jiro ma wax dee ma garanaysaa, waxba ma hadhinba Soomaaliba yaa saas dad jiro oo waxay ahaayeen dhaqan iyo ilbaxnimo iyo wax walba ma garanaysaa dadka ka horeeya. Ninkiina Muqdisho wuxuu ka soo raray ciidamo, nin kuu soo diray ciidamo fara badan fara badan fara badan buu ka soo raro, Gaalkacyuu keenay. Waxaasaa lasii dhex maraya BSFta taageeraya gowdhaabti.
Waaye.
Ciidamuu dayuurada kusoo bilaabay.
Innaga Yuhuudda waxay moodayeen.
Marka dee waqooyi barana dee wallaahi maxaabiistaas bar hore aynu ogeyno, nimankaas maxaabiistay hayaan waxba gaari maayaan. Dadka waa wax magarata oo meelaha ku nabnaa oo muusiya darkiisa daba cararaya, dhibaato wax ka sheegaya. Iyo waxaa labadii ku dhashoo la khalday. Marka maxaabiista ay kuwiinu hayaan kuwana ka fiican oo ka nolol wacan nimankaana Ilaahay u gargaaro. Dhulbahanta nin gacantiisa ku jira wallaahi inaan u baqayn, wallaahi anugu gowdhe kuwoodii baan anugu baqayaa. Marka Ilaahay nimankaasna ha ka soo daayo insha Allah. Waxaan way iska dhammaan, laakiin war qof walba waxaad eegeyso waxaan leeyahay caddayn u raadi oo taariikhaha raac. Marka abti dee nimankii waad aragtaa waaweynaa ee ilmaabtiga ahaa ee ilmaadeerka ahaa ee xisbiga Kulmiye haystay sida ciyaalka uga xaraabaysanaya waad aragtaa abti, soo ma aragtid? Abti inankaan wax waarkaya wuu xanaaqsanaa, waxaanu diidanaa abti.
Waa run.
Rag waa islaama abti, waxaanu la yaabanaa. Ninkii iminka Muuse Bixi abti shalay markaan arkay xalay waan naxay. Waxaad moodaa waagii mucaaradka uu ahaa nin Somaliland 7 sano haystay iyo nin Kulmiye 14 sano haystay midna ma moodid.
Waa run.
Dadka isaga xitaa inta daba yaacaysa waa in baktiday ee qabyaalada ku taageeraysa cawl cawlan.
Wallaahi waad la yaabaysaa.
Ma fahantay?
Isagoo abtiyo wuxuu kaga dheereeya ma taqaanaa? Oo aan dadku aan inteena kale aqoon Isaaq la yidhaahdaa. Ciyaal iyo dumarku soo kaxaystaa markuu meela tegayo.
Waka dee waka.
Dee adigaagaa inanka yari inta tagto ciyaal iyo nagama kaxaysanaysa, war ciyaalkiyo dumarka inaga reebaad oranaysa.
Abtiyow bal imika maxaa u Yaa lillahi
Isagu waa shaqadiisa.
Waa shaqadiisa abti.
Waa profession.
Ninkan inuu rag waaweyn la fadhiisto oo uu waxaan ku uri sida Ibraahim Dhega Weyne ragga waaweyn noqdo, Caliguro meelahaas ka fadhiisto ma jirto. Dhowdhe waa imtixaamay abti, waa imtixaamay ninkan. Ninkan adduunya abti kuma raaxaysan, ma aragtay? Shalay Soomaali arkeen abtiyo. Shalay toolo dalbihii buu saa isugu soo xoqayo, marba masaakiintii daba yaacaysa ila isagaa soo kaxaystay oo kiciye.
Isagaa watay. Isagaa watay.
Ayuu saa isaga fujinayay.
Isagaa wato iska dhigayay nina labad qaabanaynayo.
Abtiyow shalay toole waxaan xalay waxaan dhegeystay odayga abtiga iyo suldaanka guud ee Habar Jeclo ahaa, Ilaahay caafimaad iyo cimri dheer ha siiyo, caqligana ha u daayo. Shir Habar Jeclo kolay baaqdaa laga hadlaayey.
Anugu abtiyaashay fariin baan u diraya, waan u ducaynayaa iyaga sudaano salaadintoodaba ilaa caafimaad dheer ha siiyeen. Abtiyow, waad garanaysaayo midaan kusoo gabagabeynaya weeyaano Somaliland Dhulbahanta isagaa u yimi 2008-dii markii ugu dambeysay, soo garan maysid?
Haa.
Iyagaa abti halkaa badhna Somaliland ay soo kaxaysteen, badhna aanay soo kaxaysan. Halkaa Laascaanood duleedkeeda waa tii laga sameeyey xagga Garowe marka loo socdo kontarool. Kontaroolkaana ummadoo dhan baa lagu dhibayey, ummad kalena may ahayna dadka Dhulbahante iyo dadka Daarood ee meelaha Hargeysa ka iyo Puntland u socdo dadkaa lagu dhibayey. Anugu waan maray 15-kii, niman Jigjiga ka yimi baa halkaa lagala degay, afar oo bas la socda. Dadkii Saaq ahaa ee baasboorka doonaya cid alla cid juuq u tiri ma jirto. Kantaroolkaasi kantarool kontaraag iyo qandaraas iyo balaayo lagu qaata uu ahaa. Dadka reer miyigaa lasoo qabanayay oo kuwan Isaaq loo soo dhiibayay, Dhulbaantuu soo qabanayay ninkiina Cambaashiinama yaroo kibray oo tulkood laynaya. Markaa abtiyow, halkaasaa marba laysku soo weerweerari jiro, filimadu ka socdeen, soomaad garan?
Haa.
May maqlaysaa abtiyo?
Haa abti.
Abtiyo, waxaa dhacday in hadda xadkii Muuse Biixi qaar baa u haysta inuu Somaliland iyo Isaaq iyo Sacad Muuse iyo Sumeeriyad iyo Samatar jecel iyo wallaahi inaanu weligii habeen ku seexan. Ninkan wixii la dhaqan unbuu ka haystaa.
Sax.
Muuse Biixi dagaalkaa uu qaaday ogaan buu u galay, kolleyba wuu ogaa inaanu u dagaalami karayn dhul aanu lahayn maalinta doonama laga saarayo. Wuxuu wax kasta u diiday, weligeed may dhicin Soomaalintaas. Wuxuu wax kasta u diiday oo u diiday waxay ahayd inuu Habar Jeclo iyo Dhulbaanto bamba ku dhex tuuro. Maanta wakaa waxa taas iyo ciidamadii iyo wixii la goodoomiyey iyo kuwuu ka soo saaray ee uu qabyaaladda uga soo saaray iyo waxaan ku yidhi caqli xumadii halkaa ka dhacday ee lagu raacay isagana ee aan la iska qaban ee abtiyaashii nimankii deegaankaa deganaaye aanay fahmin ee markii dambe ciidankaas nimankii la dulmiyey ay iska dulqaadeen. Waxaa howlahaas dhacay Ceerigaabo, waxaa bambadaa uu ku dhex tuuray aan weligeed dhammaanayn, Ilaahu ka dhameeyey. Dee caqli ay taqyeesho mooyaane oo nimankaa barhkooda heshiiyaan mooyaane, waxyaabahaasoo dhan abta ogaan buu gal. Ta ugu darane, abti aan kaa ilaawo maalintii waxay ahayd abtiyaasha inaan u sheegayaa oo shirkaa Ilaahay ha u urureeye aan doonaya. Abti, may maqlaysaa?
Haa.
Inaan uga faa'iideeyo xadkii Laascaano dusheeda ahaa ee halkaa lagu metelayo filimada Somaliland diid iyo Somaliland raac iyo waxaa hadda Burdarkayn baa loo soo raray, soo ma ogid abti?
Ahey.
Wixii la Dhulbahanti lagu hayay hadda Somaliland waa taa. Hadda gurigii Habar Jecaa loo soo raray Burdarkayn, maantadii baa laga baxay. Waa la imanayaa, waxbaa la dilaya, waa la imanayaa, waxbaa la gubaya. War abtiyaasha waxaan leeyahay, bal sidaad filinkaa isu dhaafisaan Allah idin garasiiyo baan leeyahay, Allah idin garasiiyo. Shir dowlad imika tii Cira si loo taageerayo waad arkayseen, wixii kharash ku baxay waad arkayseen, wixii juhdi iyo dadaal dal iyo dibad la isaga yimi saaqii cid walba waad arkayseen, waxba may soo kordhin, soo maaha?
Haa.
Dhulbaantiyo Saaq may heshiin, waxba ha ka sugin abtiyaal baa leeyahay. Somaliland iyo xisbi Kulmiye iyo xisbiye cusub oo dambe oo idin waxaan ku yidhi wax khayr oo ay idiin soo wadaan ma malaynayo aniga inay jiraan.
Sax.
Ma malaynayo inay jiraan nimankaas. Marka abtiyo, budhaqaytadiina iyo wixii iyo deegaanadiina abtiyo u tashada oo nimankaa walaalahatiin ee wada degtaan ee wanaagsan dhaqantiin nimankaa la heshiiya. Wax kaloo abti dadkan maanta indho kale kuma hadhin, ma fahantay? Xisbi baa marba la isku haysta nimankaasi, xisbigaa intaasoo dhan bay taagnaayeen, labada nin isku haystaa. Maanta Somaliland waxay ku hadhay oo kaga tageen ma jirto. Saaxiibkoodii sameeyey baa dhintay, Allah u naxariistay, adduunya sidaa loogu tegayaa. Kii 14-kii sane haysta wakaa, kii wii la socday wakaa, maanta waa 90 jiradii 8 jiro. Nafta abtiyo laga sugayaa ee maanta ay abar jecladiisa ka sugayaan waa maxay? Iyo guusha ay ka sugayaan nimankaa waa maxay abti?
Waxba. Waxba abti.
Marka abti, shirkaa intaasaan anigu insha Allahu tacaala soo gabagabay. Shirka waxaan leeyahay abtiyaal, Abtiya, nimanka aayihiina ka tashada, aayihiina.
Sax.
Aayihiina ka tashada, abtiya, oo abti aayihiina ka tashado.
Waa talo.
Nimankaa la heshiiya. Somaliland wax ka soo socdo dambe ma jiraan. Baasaboorkana Muusa keensaday oo lacag buu ka tabcayay. Markii hore halkaasaa loo tegay, wuxuu yidhi anigoo maan halkan keensado. Nin Soomaaliya buu ahaa. Somalilandna weligii wallaahi baanu waan hubaaye inaanu habeen ku seexan isaga iyo cid kala toona. Soo garamaysi inay Somaliland goodo. Waxaana mashruucuun bay ahayd Falastiin la keenaya, qoladana iibkiisa ku darsatay. Baasaboorka waa la qaaligareeyey, iibkiisana waa lagu sii darsaday. Soo garan maysa? Waayo waxa lagu dhoofiya waa lacag. Ka dambeeyaana kasii daran dadkan. Markaa abti, cid u maqan iyo cidna toona ma jirto. Waxana iyagaa gacmahooda ku samaystay. Haddii Ilaahay u noqonayaana, wallaahi waa toobad waa furan. Marka abti, aad baa kuu salaamay, aad adiga dadka waa salaam.
Jazaak Allah khayr, aad baad umahadsantahay abti. Waa hagaag, saaka intaasaynu kusoo gabagabaynaynaa. Saa iyo nabadgelyo, saraggeena dambena.